Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subax wanaagsan iyo arooryo suubana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kaste oo aad joogtaan. Bal hadda soo dhowaada, kuna soo dhowaada maxaa ku dhacay madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, oo maalinkii afraad ku sugan magaalada Garowe. Midna saddex buu ku sugan yahay, midna maalinkii afraad ayuu ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa maalinnimadii shalay ahayd uu shir uga bilowday madaxweynayaasha dalka Soomaaliya soo maray, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkaasi xoogaa ayaa laga soo gudbiyey muuqaal kooban ah oo ay yacni kaamaraduhu qabteen ama loogu talagalay in lagu gudbiyo oo warbaahintu ay isticmaasho. Waxaana lagu sheegay in uu shir wada tashiya u bilowday madaxweynayaashii hore iyo wufuuddii la socotay iyo maamulka Puntland. Malahaygee shalay oo dhan waa la shirayey, aad baa loo dooday, wixii laysu sheegi lahaa baa laysu sheegay. Haddaba waxaa soo baxay waxaan marnaba la filaynin oo aanay haba yaraate ee yacni caqliga fayow iyo maskaxda caafimaadka qabta marnaba ayna meesha soo dhiganin, in labadii madaxweyne iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay shirkii yacni ay yeesheen isku fahmi waayeen, oo ay noqotay in meeshii la rabay in warmurtiyeed loo dhan yahay lasoo saaro, lasoo uu yidhi Siciid: "Waran waxba idinla soo saari mahaye, haddaad wax qoraysaanna qora, haddayda haddii kalena aayar dee iska kala seexda." Yacni arrintani ayaa waxay noqotay mid si weyn ay guud ahaanba siyaasiyiinta iyo saxaafadda Soomaalidu durba ay u qaadaadhigayaan, iyada oo warmurtiyeedka shirka uu ku koobnaa, sida aan filayo qaar badan oo idinka midani ay arkeen warmurtiyeedkaasi. Ma doonaya inaan soo qaato, laakiin warmurtiyeedka oo uu baahiyey telefishinka Puntland ouna ka hadlayey xildhibaan Macallimu, labada madaxweyne ee keliya ayaa warmurtiyeedka soo saaray. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni maxaa dhacay in uu yacni warmurtiyeedka la soo saari waayo? Haddiise ay kulmayaan Farmaajo iyo Shariif, dee Xamarba waa wada joogeen, waana ku kulmayeen, cid u diidaysana ma jirin. Ama qol dabadii ha ku kulmaan, ama xeebta ha isla aadaan, ama geed dhaladii ha fuulaan, ama guryahooda ha ku shiraan, ama hotel SYL inta la dhisaya ha sugaan, wax ka hortaagnaa in ay kulmaan ma ayna jirin. Inay inta diyaarad raacaan, kharash galaan, sii socdaan, habeenna ku hoydaan meeshii, markii la wada hadlay la yidhaahdo: "Ayer, annagu waxba idinla soo saari mayne, idinku haddaa wax qorqoraysaan qorqorta." Qasabna ay noqotay in la yidhaahdo: "War macallimiyow, si aan yeellama naqaane, bal adigu hadal." Muhiimaddu marka waxay tahay, maxay tahay sababta yacni ka dambaysa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu diido in uu kaamarada la soo istaago Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed? Yani waa su'aal dad badan isweydiinaya. Sida aynu ogsoonnahay, bahasha siyaasadda la yidhaahdo dadku isku si uma dheelaan. Qaar ba yacni meel bay ama dhinac bay ka yaqaanaan, laakiin waxaa muuqata, sida aniga aan u arko oo aan anigu caqligayga yarka ah markaan isticmaalay ii soo baxday, in meesha yacni ujeeddada loo tegey iyo danaha meesha lagu hayay aad ay u kala fog yihiin, oo qof baddan uu lahaa. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ujeeddadoodu ay ahayd in ay Xasan ka dhigaan yacni dastuurkan qardajeexa ah ee uu doonayo in uu meel marsado, malahayga eh yacni waa malahayga eh, Siciid Cabdulaahi Denina labadan ayaa qorshihiisu ahaa in uu kaarka ka gubo oo yacni toogasho siyaasadeed hadhcad uu ula badheero oo laysu yimid.
La wada hadlay, saacado kooban la wada hadlay. Kadib markii la afuray uu yidhi: "Nimayahowta, aniga bas wey, meelna kaamaranada in lama soo istaagayo, maxaan ku idhaahdaato, dee magaalaad joogtaan ee shirkiina waa yeelannay, aniga marka shirkiina iyo howlahaas ima quseeye, bal idinku howlihiina haddaad walaaqanaysaan walaaqda, haddii kalena dee magaalada haddaad joogaysaan iyo haddaad ka baxaysaan idinkay idiin taallaa." Waa aniga sida ii muuqata, yacni in uu ula badheedhay, maadaama meesha siyaasiyiinta isugu tagtay ee saddexda ah mid waliba waa musharax madaxweyne, inta aan ka ognahay mid walba damac baa kaga jira. Waxa loo ordayena waa hal kursiya, halkaa kursiga ahina ragga ma wada qaado, laysuma danaynayo, masaalix siyaasi ahna laysma dhaafsanayo. Saddexdoodu waa mucaarad, midna midka kale waxba kuma kordhin karo. Laakiin yacni Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu muujiyey khiyaano siyaasadeed oo uu labadan mas'uul gebi ahaanba yacni kaga takhallusay, oo hadda dhanna uma fayooba. Xamar way ka tageen iyaga oo wax ku qabsan karay, waxay rabaanna ka dhex sheegi karay. Garow way tageen, ninkii ay doonayeen inay isla dhisaan ee ay go'aan wada qaataan ee ay isla soo saaraan, waxa ay noqotay inuu yidhaahdo yani anigu kuma jiro. Okay, marka anigu aragtidayda aan meesha kaga baxo, warmurtiyeedka ama nuxurka shirka loo tegay Garowe, yani waa in la qabtaa la yidhi shirweyne wada tashi. Dee shirweyne wada tashi laba ninoon waxbaba haynin, kii madaxweynaha ahaana uu maxaanku idhaahdaato uga baxay oo uu yacni quuri waayey in uu martida ku tixgeliyo martinimada, shir jaraa'id la wada qabto, la yidhaahdo waxna waa isku raacsannahay, waxna waa ku kala duwannahay, yacni uu quuri waayey oo taas uu maaragtay ka maaragtayto weji dadbay. Ma garanayo de meesha ku qabanayaan shirka iyo cidda ay u qabanayaan iyo maalgelintiisa iyo shirweynahan ama shirka wadatashiga ah cidda ka qaybgelaysa. Bahasha siyaasadda la yidhaahdo waxaad moodaa in casharo waaweyn laysu dhigayo, oo 2 sano iyadoo ay dhiman tahay yacni loolankii doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya ay hadda rag badani duuduub daaqadda uga sii baxayaan, sababtoo ah aniga iima muuqato door dambe oo u hadhay Shariif iyo Farmaajo, sababtoo ah mucaaradnimadooda hadday Xamar kaga maaragtay adeegan lahayn oo kaga dhex wadi lahayn waxbay ahaan lahayd. Laakiin Puntland oo mucaarada ayaa u muujisay, yacni u gacan haadisay. Kadib markay u gacan haadisayna godkay ku dishay. Waxay yidhaahdeen dee annaga wax war murtiyadan idinla soo saarayno ma jirto, wixii dowladda federaalka naga dhexeeyana annaga ka wada hadlayna, idinkuna wixii idinka maaragtay idinkala dhexeeya iyo howlahaasi dee hawl annaga noo taalla ma aha. Annaga iyo Xasan Sheekh waxbaan isku ogeyn, haddaan isku diidno iyo haddaan isku yeellaba waa hawl annaga noo gaara. Waa haddii aan yacni maaragtay aniga aragtidayda isticmaalay, waan khaldanaan karaa, waan maaragtay waa gafsanaan karaa. In yacni labada madaxweyne ay keligood shir jira ay qabtaan, aniga waxay ila tahay fadeexad, wejigabax iyo dharbaaxo siyaasadeed oo hadhcad wejiga lagaga dhufta. Waayo Xamarba way ku qabsan kareen oo wax diidahayay mayna jiro, Kismaayaba way ku qabsan kareen, maxaa meeshay rabaan bay ku qabsan kareen, laakiin waa lala dheelay. Dheeshaasna waxaan leeyahay mudanayaal iyo madaxweyneyaal, waa mahadsantihiin. Haddaa guulaysateenoo anigu aan si khaldan wax u fahmayna waa ka cudur daaranayaa, oo maxaan ku idhaahdaato in aan yacni waxaanan aqoonteeda iyo aragtideeda midna lahayn aan ka hadlay, waa ka cudur daaranayaa. Haddii sida ay iigula muuqato ay wax tahayna oo toogasho siyaasadeed loola bareerayna, waxa weeyaan caafiyaan leeyahay iyo Allaha u naxariisto. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, saaxiibayaal, toos baan ugu jiray barnaamijka. Aragtidiina waa ka dhiiban kartaan haddaan khaldanahay iyo haddaan saxsanahay, laakiin aniga waxay iila muuqataa in la bahdilay, la sumcad dilay, laga qaaday sharaftii iyo karaamadii, oo inta loo yeedhay la yidhi meeshan beriiska cuna, haddaad baxaysaanna baxa, haddaad joogaysaanna jooga. Saaka inay soo kooraystaanna waa suuragal. Marka wixii aan khalday naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Dan gaara kama lihi Farmaajo iyo Shariifka, dan gaara kama lihi Deni. Waa saddex siyaasi oo Soomaaliyeed oonu arko in loolankii dhinaca siyaasadda.
Midba dhan uu ka taagnaa, laakiin dabinna siyaasadeed duhur laysu dhigay. Tan iyo sarag maqal dambe, fi amaanin.